الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. بعد، walaalayaal, baaraka allahu fiikum wajasaakum allahu khayran khayra aljazaa, taqabal allahu mina. Ilaahay fariidada haynaga aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala nolosha siduu inoo siiyey caafiyadda ha inoogu daro, ammaanka iyo salaamadana Allah inoo daa'imiyo, shukrigeeda laakiin ilaahayna garansiiyo. Ma idiin sheegaa, halkan waxaan u imi maxabatu alasdiqaa, kalgacalka iyo walaalnimada dadka asxaabtaa ka dhexeeya. Waqti hore halkan waxaan ku ogaa kuna soo booqan jiray, aanu isugu iman jirnay booqashada walaalkii imaamka idin ahaa, sheekha idin ahaa, khatiibka idin ahaa, sheekhii xaafadda ahaa, Sheekh Cabdillaahi Cabdi Cali. Suxbad qadiim qadiim, ikhwad iyo manhaj iyo dhaqan ee naga dhexeeyey iyo gacalnimo. Muddo ayaan maqnaa aniguna, xanuunkiisii hore waan ogaa, kii dambe ducadaan usoo diraya, laakiin maan soo gaari karin. Waxaan ka qaday inaan nolosha kusoo gaadho, waxaan kaloo ka qaday janaasadiisii inaan imaado ka duceeyo. Waxay igu qasabtay masalluhu halku u yaalay dadkii isaga jeclaa oo sheekha u ahaa ay joogaan inaan uga duceeyo maanta. Waxaana isoo kalifo isoo dhaqaajiyay xadiiska Tirmidi uu warinayay Cabdullaahi bn Camr bn Caas radia allahu tacaala canhu: khayru lasxaabi cinda Allah khayruhum lisaaxibih, wa khayru ljiiraani cinda Allah khayruhum lijiiraani. Asxaab wax adduunyada dhexdeeda muslimiin oo ku saaxiiba Allah agti waxaa ugu khayr badan qofba qofku saaxiibkii uga xidhiidhin iyo kalgacal iyo nusro iyo naseexo uu badiyo, ayuu Ilaahay agtiisana ugu khayr badanaya. Jiiraan ayaa ugu khayr badan qofba qofka ugu jaarka wanaagsan. Waa laba mushkilo oo muslimiinta maanta dhexdooda cidhiidhi ku ah, in saaxiibku saaxiibka u khayr miiro, jaarkuna jaarka u khayr miiro. Halkaasaan uga soo kicitiba, Ilaahayna qalbigayga waa og yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga iyo asdiqadii naga dhintay iyo ehelkaba waxaan ugu ducaynaynaa durdurka Firdows alaclaa, xurulcinta Firdows alaclaa. Ilaahay subxaana wa tacaala siday qoraxdu halkay ka baxdo iyo halkay ka dhacdo u kala fogyihin, Ilahay dembigiisa ha u kala fogeeyo intaa iyaga. Ilaahay subxaana wa tacaala in baynu dhignay cidla ah, Ilaahay ha waasixiyo, nuurna Allah uga dhigo, dembiga Allah ha u dhaafo, ha cafiyo, ha saamxo. Ilahay subxaana wa tacaala ha ugu naxariisto, raxmad waasicana ha siiyo. Ilahay daaqadna jannada ha uga baneeyo. Rabbi subxaana wa tacaala dabadii ma ina fidneeyo isaga iyo intii naga dhintayba. Sabirka waynu naqaanaa, kullu nafsi daa'iqatu lmowt, waynu u xukumanay qadarka Ilahay subxana wa tacala inagu xukumay, taa kama calaacalayno. Waxaanaan idinka idinku dardaaraya, culimadii way idinka tegaysa, siyaabo badan baa idin tegaysa. Maxaa kala hadhaysaa? Ma kala hadhaysaan khayrkii iyo cilmigii? Ma kala hadhaysaan suhdigii iyo akhlaaqdii iyo salaaxii iyo runtii iyo ammaanadii ay lahaayeen? Ma kaga dayanaysaa? Ey nacam, waa qasabkaasi lagaga daydo. Nebigu xadiis saxiix Bukhaariga ku jira wuxuu ku yidhi: yadhabu asaalixuuna alwalu falawal wa tabqa xusaalatun ka xusaalati ashaciiri watamri laa yubaaliihim allahu baaratan. Dadka suuban ee saalixiinta markay aakhiru zamaanka noqoto, Ilaahay subxaana wa tacala wuu nusqaaminayaa cadadkooda iyo tiradooda, siday u kala horeeyaan buu u guraya, wuu guraya, wuu guraya. Dabeedna markaa uu kuwaa uu guro, waxaa haraya buu rasuulku yidhi buushe. Xusaalada waa taqaaneen, baasha marka la feedago ee baalkiyo miidda loo kalo, baalka halkaasaa la iskaga qubaa, riyaa la siiyaa. Dad baa lagu sheegay inay baalkaas oo kale lamid yihiin oon Ilaahay wax qiima ah u yeelaynin. Taa maxaa lagaga badbaadayaa? Culimada dabada qabsada, saalixiinta dabada qabsada, cubaadda saahidiinta ah ku dhega, la cibaadaysta oo la dhaqan noqda oo manhajkooda raaca. Haddii kale waxaa lagu biirayaa kuwaan Ilaahay wax muraada kala hayn, wax qiima ana aanu siinaynin. Kuwaan maanta ka hadlayna waa kuwaan naqaana, laa nusaki cala Allahi axad. Laakiin rag baa la yidhi jid ma la martay, jabadse ma la gashay, jidiinse.
Ma la cuntay? Cumar ibn Khadaab baa wuxuu ahaa amiir almu'miniin, ragga uu xilka u dhiibayo ninba ninku uga ka saahidnimo badan yahay, uga aqoon badan yahay, uga cibaado badan yahay u dhiibi jiray. Maalin buu nin ishaaqsaday safka hore ku jira, soo noqnoqdo, dadka ka soo dheereeya. Suu isiri ninkaa barasaab ka dhig. Deedna nin ay iska ag dhow yihiin buu yidhi, warkaalay, ninkaa maxaad ka taqaanaa? Alla, ninkan oo kale waa nin khushuucsan, salaad badan, saful awalka weeye, waa kan. Intaa waxaan hayn miyaad ii sheegaysaa buu yidhi. Suu yihi maya. Haddaba wuxuu yidhi ma soo safartay? Safar ma la gashay? Waa jid ma la martay? Xisaab ma idin dhex martay? Waa jidin ma la cuntay? Shabad ma la gashay? Waa ma la jaartay? Wuxuu ihi maya, saddexdaa midna maan samayn. Ba isagoo foorfoorarsanaya baad aragtay oo kolba soo noqonaya foorfoorarsanaya, aqoon maaha buri intaas si ay dhaaf. Ninkiina wuu ka noqday Cumar ibn Khadaab, ninkiina waxba uma diran. Marka ikhwaani fillah, maxaa waxa lagu qiimeeya maaha nuurka iimaanka iyo cibaadada iyo daacada iyo akhlaaqta. Wax kale bah iyo bayro, casabiyad iyo gobolaysi maya, cunto iyo dheef maya. Ilaahay naga dhigo asdiqadii adduunyada jannada ku rafiiqa. Billahi tacaala tawfiiq, subxaanaka allahuma.